Xukuumadda 2 cisho ka hor madaxweynuhu qaybtii ka dhinayd oo 6 bilood la sugayay buu dhammaystiray. Adiguna waxaad ka mid ahayd kaadiriyiintii xisbiga, mararka qaarkoodna raggii wax sugayay baad ka mid ahayd. Sidaad marka hore u aragtaa xukuumadda madaxweynuhu soo dhammaystiray?
Runtii waxa weeye, waa run, xukuumaddayadii aan dhisanay way jirtaay. Waxa aan u hambalyanayaa madaxweynaha iyo xisbigeygaba, waxaan ku hambalyanayaa sida ay uga shaqeeyeen kow waddankana oo kusii socday meel aada u adag, inay xukuumaddayda la baxdo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Wadajirka waxqabadkaas waxaan doonaynaa marka hore bal horta xisbinimadii iyo awoodihii nooca ahaa inaanu ka horumarino. Waar sidee baynu dalkani uga saari karaynaa carqaladahan maanta uu ku jiro? Dhinaca dadka la magacaabay yaa gruubkii koowaad, waa runtahay, adigaaba halkan iga weydiiyeyoo dadkii ku jiray inay ka soo baxaan waan ka mid ahaa maaragtay, dadkuna igu han weynaa inaan ka soo baxo, laakiin waktigeeda iyo calafkeedana waa halgeeda. Iminkana sidoo si la eg ayuu soo baxay. Runtii weliba dadku markay su-aasha gaar ii weydiinayaan waxay yidhahdaan adiga waxaa ayaa la keenay goobtaadii nin kaloo aad magaartiinoo yaa hanti dhowraha qaranka loo dhibay. Waa run, waa nin u qalma, waa nin aan ku faraxsanahay meeshaa loo dhiibay, waa nin dalkan iyo dadkanba wax u tari karaya, aqoonteedu leeyahay, experiencekeedu leeyihiin, waa nin saaxiibkeeya oo aanu soo wada kornay oo aanu soo wada shaqaynay. Runtii waan ku faraxsanahay. Xukuumaddeydana waxaan leeyahay inaad marba doorataan qofka ku habboon, waanu ku taageeraya. Bulshadan waxaan leeyahay, waar xilku waxa weeye micnihiisu aynu doonaynay waa ubadkeena dambe maxaynu uga tagnaa, ee maaha maxaan anigu maanta aan helaa. Qof walba oo xisbiga ka mid ah ama taageerayay waxaan u soo jeedinayaa inaanu gacmaha isqabsanno oo halkaynu u soconnay muu ahayn qalankane, qalanka madaxweynuhuna ma qalalo. Waxaa la yidhi qalanka madaxweynuhu ma qalalo koodhe. Marka Mar walba qalinka madaxweynuhu waa qoraa.
macnaha mar walba waxbuu qoraya.
Calafkaagu hadduu ku yimaadana qalinkaa qoyan unbaad ka mid tahay.
Ma qalalo qalinka madaxweynuhu.
Ma fahamtay?
Waa mahmah weyn weeye.
Marka waxaan leeyahay ha degdegina, aynu istaageerno, wadajirkaa aynu qaadanay aynu ku meelmarno. Dadka la doortayna waanu hambalyanayaa, inta hadhena waxaan leeyahay waynu sugaynaa.
Gobolka Awdal aad baa looga tagday maalintii dhaweyd doorashada xilalkan dambe ee la magacaabay inay saami badan ka helaan. Waxay u arkaan beesha dhexoo quri isku koobtay oo shan xil wax ka badan aan loo magacaabin. Taana waxay sii kala fogeynaysaa ummaddii wax doonaysa. Gobolka Awdal wuxuu ka mid ahaa gobolada isbeddelka sida weyn ugu ololeeyay ee Cabdiraxmaan markii horeysay nin beesha dhexe ka soo jeeda cod intaa la eg siiya. Qaarkood laga yaabo meelaha la geeyey inaanay dadku say u hadlayaan aanay u qalmin, hadalkii reerahayana sii batay. Arrimahaasi ma muuqdaan miya?
Xukuumadda la magacaabay cidba dhinac bay ka eegeysaa. Waxaa jira qaarna maanta baynu helay tii saxda ahayd, qaarna waxay leeyihin maanta waa la tabanayaa. Waa runoo tabasho lama waaye marnaba, wayna jiri doontaa, wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin waxaanu leenahay mar walbaaba sabab uunbaa keentaa doorashada la doorta, ama ha noqoto CV ha noqoto, ama ha noqoto yaa awoodihiiyo kala yaa lagu qancinayo, ama ha noqoto waktiga jira. Waxaynu ognahay wakti adag baynu ka soo baxnay. Waktigaa adagaan ka soo baxnay wuxuu keenayaa daldaloolo badan buu keenayaa, ma baantay? Daldalooladaana saacad laguma wada kafeen karo. Waxaan leeyahay ha loo samro madaxweynaha Awdal. Waxaan leeyahay waa run, anaa la jecel oo siciida inay helaan xilal intan ka badan, waan la jecelahay.
At least saddexda beelood ee waaweyn ee beesha dhexe xilalkay qaataan mid ka midibay intay qaadato, maxaa u diiday inay qaataan?
Waa kuu sheega, waataan leeyahay waa nin waxaad moodaa inay wax inaga yarsi yihiin. Insha Allahna waynu ka hadli doonaa markan iyo mar labaadba. Waxaanu filaynaa inaynu dib u noqon doono. Kolleyba sidaan ku joogi mayna, wax ka badan baynu helaynaye, aan in yar isu samirno ayaa leenahay.
Siciidow, dambayntii dad badan oo xukuumadda xisbigiina Wadani ka soo baxday xamanaya waxay sheegayaan in dheriga ama maxayday salada wax lagu wada riday ay gacmo badani ku jiraan oo gacmahaasi ay wax qasayaan, oo halkii madaxweynuhu keligii uu wax ka soo magacaabi lahaa ama keligii dadkii la soo halgamay ha noqdeen ama dad islaa ku darsada ha ahaadee, uu dad badan oo xulan oo marka la xulan dad badan oo macnaha aqoonna leh.
Shaqo badana la soo qabtay, kartina leh, wax badanna garanaya, oo laga tegay oo badan ay weli taagan yihiin, kuwana loo sababaynayo in tiimam badan oo gacanta kula jira xukuumadda iyo arrimaheeda iyo madaxweynaha ka agdhow ay dhaafdhaafayaan dadkaasi. Idinma muuqato miya in gacmo badan idinku jiraan?
Horta runtii wuxuu yidhi yaa fulay xantiisa ma mooga. Kowde, xantaas way jirtaa.
Dad badan waxay leeyihin haddii Cabdiraxmaan qurac hawsha loo dayn lahaa, Cabdiraxmaan uu ka soo dhalaali lahaa, wax wanaagsan oo badan buu keeni lahaa, ee marba dhinac baa wax lagaga keeni, sida weerkaa marba dhinac lagaga imanaya.
Waxa weeye haddaba
Ama salaadiin ha haato, ama ganacsato ha haato, ama tijaar ha haato, ama siyaasiin ha haato, ama kuwa isaga ku dhow ha ahaatee, in dhinac walba laga dhagabarjeeyey.
Waxaa jira sidaan ku sheegayo, xantaas way jirtaa. Cabdiraxmaanna waxaa saaran maanta wax xulskan position ka weyn baa saaran, oo waddanka dhaqaalihiis baa dumay, ammaankiisiibaa khalkhal galay, arrimihiisi dibaddaa khalkhal galay. Wuxuu xooggiisa iyo waktigiisa ku lumiyaa ee ugu badan waxa weeye waa bal inuu arrintaasi dib ugu soo celiyo positionkay lahayd. Intan yare ee gafafkee dhacaya waxaan u hubaa yaa waxna waa ka jiraan, oo dadka qaarkood wixii la sheegaba wax waa ka jiraan baa layidhi.
Waa jira.
Ku cambaareen mayno. Inamada meesha jooga qaar badan waa cusub yihiin, way ku cusub yihiin systemka, waxyaalo badan baa isbedeli kara. Waxa aan leeyahay, war haddii wax qaldameenna yaa wakti waanu haysanaa, laakiin aynu ka midoono yaa inaynu horumarkii aynu doonaynay inaan dhalino.